Aad leedihiin baan ciidamo kusoo dari Islaamku leeyahay qaliijow. Marka saddexaadna in looga qaato Somali Airline ayaan shaqo gelinaynaa, qaliijow, 100 milyan, 200, 400, 500 oo milyan, 1 bilyanna demiya. Daynkaasi marka yaa laga rabaa? Anigaa la iga rabaa, adigaa lagaa rabaa, iyadaa laga rabaa, isagaa laga rabaa, caruurteenna ma arkaysa macnihii dal iyo dibad jooga, gabadhaydii iyo wiilkayga ayaa laga rabaa. Maroodi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Marka daynkaasina laga qaadanayo isagoo riboobay, 10 jirbaarmay, dalkeenni kala bar khayraadkiisi looga qaadan karo haddii aan lagu wada qaadanba. Xasan Sheekh Maxamuud haddii la rabo markaasi ma noola, lafihiisi abooraa cunay, abooraa wax ka waayey. Haddii la doono waa 50 years, 60 sano, 70 sano, dalkii saasaa lagula wareegi. Daynka haddaa iska dhiibi weydidna wuu riboobaa. Bangiyada Islaamka ilaan ribo ma jirto, laakiin Shiina waxaa ka soo qaadatid iyo reer galbeed ribo waay. Ribadana hadhowdii waxaa lagala wareegi dekadahaaga, khayraadkaagii, badahaagii, caasimadahaagii. Waa lagaa awood badan yahay. Madaxweynihiinaa soo qaata intaasoo sano kontaraadda in lagu dhiibay ahayd, lama dhiibin, lacagtii way badatay. Soo maadan arkin Yurub macnihii warqad baa lagu soo diri, caafimaad adoona dalbin qasab ay tahay in lagu geliyo. Haddii aad iska dhiibi weydid 400 ama $300 ee caafimaadka bilaha ah, waxaa weeye way kugu badan, 40 fuuli, 50 fuuli, way sii badan, way sii badan. Beitreibung waxay dhahaan ay ku gelinayaan Betreibung kadib, ma arkaysa macnihii ilaa iyo $20,000 bay soconaysaa. Waxaa laga yaabaa $1 $20,000 inay kugu gaadho. Lagu yidhahdo ma guuri kartid, guri ma kiraysan kartid, saas ma yeeli kartid. Marka horta nidaam noocaasiyaa Soomaaliyana la geliyey daynka ay qaadanayaan. Marka walaalayaal, horta Soomaaliya khatartaasi ayaa kusoo socota maareeyahan hadda Soomaali. Marka Soomaalida waxaan rabaa in macnihi laablakaca iska yareeyaan, in wax la hubsado. Somalia Airline ayaa la shaqo gelinayaa, ma xuma in la shaqo geliyo, laakiin baahida hadda keentay waa maxay? Inaa isweydiisid xaqiiqada kama dambaysta, inaa baartid. Nimankan inaysan soo noqonaynin bay og yihiin. Marka haddaysan soo noqonaynin, inay boobaan bay rabaan dalka. Dhegaystayaal, daawadayaal, warkaygu waa uu batay, anigana xabeeb baan leeyahay, codkaygu ma jeclaysataan. Waxaan doonayaa Gandarshaawi oo ma arkaysa ina soo wacay, qofkii ugu horreeyey ahaa, inaan stuudiyaha Southern Media Corporation aan kusoo dhaweyno, janis inaan siino haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Gandarshaawi, Gandarshaawiyow, idaacadda waa joogtaa, waa ku soo qaban doonaa haddii Ilaahay awoodale uu ka raali noqdo. Haddii aad joogtid stuudiyaha, fursad baan kuu siin doonaa. Gandarshaawi waa soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Dadka raba inay idaacadda ka hadlaanna janisaan u siin doonaa. Gandarshaawi, ma joogtaa idaacadda?
Si fiican, waa joogaa, hadday maqlaysa.
Ha, Gandarshaawi, microfonka macni ma iska saari kartaa? Caadi ma noola hadli kartaa? Mayga afkaaga ku jira.
Microphone ma fahamti?
Ha, dee haddaa ma maqlaaya qarracdiisa. Microfonka ma iska saari kartaa dhegaha? Si caadiya ma noola hadli kartaa? Buuqana ma ka bixi kartaa adoo raalli ah?
Microphone ma wato macalinkan.
Waaye, buuqa ma ka dhex bixi kartaa hadde?
Si fiican, waa ka dhex baxay.
Waay, buuq haddaa ka dhex baxday, maxaa ku dari lahayd barnaamijka, maadaama ninka ugu horreyna soo wacay aad tahay?
Codkay fasiixayno?
Ha, waa lagu maqlaya hadda.
Maasha Allah, horte waa salaaman tahay. Horta alxamdulilah. Dhowr qodob aan raba inaan ka hadlo. Qodob waxaan ka bilaabaa oo waxaan dhegeysanayay arrintii oo Afgooye oo la dhahay isbaarooyinka, qofkii mobile wato waa la dilaa, qofkii oo isbaaro dhigto, qofkii qori lagu arko. Horta arrintaas aad iyo aadaan usoo dhaweynaa. Weli xataa waxaan dhihi lahay qofkii sakiin lagu arko jid la fadhiya xataa maarag hala toogta, hala dilo, maadaama leanna kuwan xukunkooda waxa waaye xukunkii qaatici tariiq. Marka 91-dii ilaa hadda waxaan xukuma anig waxay ahaayeen qaatici tariiq iyo qowmalood iyo asxaabul ukhduud ay ahaayeen. Xataa waa ogtahay wiil yar oo 7 jir ah, nin 60 jir ah inuu kufsaday oo heer Xamar ahaay.
Ninka ninka kufsaday yuu ahaa?
Oo kii kufsaday
Wiilka reer Xamarka ah.
Habar Gidir oo ahay, reer Xaaji Saleemoon oo ahay, Macalin Mahdiyaana fakiy. Marka niman noocaasa aniga dowlad noo ah, ma fahanti?
Nin 60 jir ah oo xaas leh, gabar Warsangeliya qaboo sideed carruura u dhashay, guriga u joogta, muxuu ugu baahan yahay inuu wiil 7 jir ah, macnihii oo nin wiil ah, inuu kufsado sidii Qowmuluud oo kale?
Marka
Danta ka geli kartaa maxay tahay?
Qoomuluud Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, xataa Nebi Luut wuxuu yidhi gabdhahaygaan siinayo kuwaan ka tagoo yiri. Marka niman oo waxa waaye oo mufsidiin ah, Ilaaha Qur-aanku yar: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa naxnu muslixuuna. Lihi ayagaa mufsidiin ah, haddana ayagaa dowlad ku naqanayo, ayagaa shaati ku naqanayo, yani shaati dowladeed kusoo gashanayo. Ebel hogaami kooxeed ahaayeen, mooryaanay ahaayeen, haddana shaati dowladeeday kusoo gashteen. Hadda waa maqlaysa Muuse Suudi Yalaxow wuxuu dhahay iyo Cabdi Khaydiid, meeshii hadda Ilaahay u toobad keeni lahaayeen oo Ilaahay u naqa lahaayeen oo maanta masaajidka ay ka tagi lahaayeen, khaatimadooda hadda waxay ku dhamaysanayeen 91-da dhibaatadii ummadda ay u geysanayeen ilaa hadda min jadiid hadda inay soo bilaabaan. Marka Ilaahan shartooda ka magangelaynaa. Midda labaad, arrinta Habargidir waxaan ka dhihi lahay horta nimankan, maxaa la yidhahdaa, waxay ku dhaari jireen Ilaahay wejigiisi iyo wejigii jananka, Ilaahay iyo jananka ay isbarbar dhigi jireen. Cid ka hadli jirtana male, qofkii ka hadlana way dili jireen. 100 soon oo kale ayagoo ka dhashtay, maxaan dhihi rabay, isbaaradii oo taali Afgooye oo rabay inuu qaado way dileen, beerka xabad ka geliyeen. 94-ta aniga xabad dhabarka laga geliyey, anoo isbitaal Banaadir lii geeyey. Xataa gabar oo Habargidir ah habaryar ahaan igu geysi, magaceed xataa madhoobaaye, mafahant? Marka gabadhaas ay geysi kadib, anigoo isbuuc ku jiro, wiilal kale oo Habargidiraa la keenay oo xaniyaha xabad loogu dhuftay. Sababta loogu dhuftayna waxay ahayd macnaha isbaaray rabeen inay qaadaan, mafahant? Marka mi maqlay macalinka?
Waa lagu maqlaa, isdaba dhigo, ha kala goynin.
Isbaaradii rabeen inay qaadaan xabadaa lagu shanaqay, mid kamid ah xaniyaha ka goosay, ma dhimanin, tiisaa wax ka dhineed. Xataa waxaa la rabay isbitaalka in lagu dhex dilo, cirbidaa la duray oo sun ah. Wuxuu naqday qof koronto qabatay oo kale u gariiri. Xataa waxaa markaat Ilaaha markaatiya suma anaa ka markaatiya anoo dhaawacnay waagaas. Aabeyga xataa Qur'aan ku akhriyey, dad wadaadayna ahaayeen, Habargidiray ahaayeen. Marka ninka fiican sidaasaa loo geli jiri oo ayaga ka dhashtay, bal iska daaya kii ayagaan ka dhalan, kii hadlaaba la dili jiri. Marka waxaa kale jirtay.
Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shaki in qof loo dilo Islaamka muxuu ka qabaa? Ma jira horta hotel la yidhaha Hotel Africa Xamar ku yaal, Hotel Afriq ma jira?
Haa, waa jira oo mar dhow oo la weerarayo mo.
Ha, madaxweynaha markuu ku maqnaa ee Dhuusamareeb, macnihii islaantiisii, ma arkayse, macnihii Hotel Afriq inay goor galaba qabowga ay gasho, markaas kadibna, ma arkayse, sheegow uu uga shakiyo sidaasi inuu ku dilo, xaq ma u leeyahay?
Arrintan horta inaan ka hadlaa waaba isoo xasuustay. Horta ninkaan inuu xishoonaynin Sheekh Shariifaa sheegay, Ilaahina wuxuu yidhi: washahida shaahidun min ahlih. Midda labaad, gabadhan oo hadda waxa ay sheegayso oo macnaha islaanteedaa la furxumeeyey, hadday dad muslim yihiin, naag oon guur soo martay ama oo nin qabo haddii la farxumeeyo, sharcigu wuxuu sheegaa in la rajmiyo, ma fahamti? Marka Sheekh Yuusuf kawo ku dugtaa loo geenaa, asaa rajminaayo kale, asigaa yiri Xashiye Maxamuud ha laysoo qabto, maxkamad islaamiyaan saaraa, ma fahamti? Sheekh Shariifna wuu sheegay inuu ninkaan xishoonayn. Marka sidaas waaye. Koley qodobada waa badan yihiin, hadda waxyaaba qaarkood waa ilowsanahay, waxna waa xasuusanahay, ma fahamti? Marka gabdhaha hadda la gubaayo kale, ani weli waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen, ninkii qofkii qof wax gubo bani aadam in la gubo, wajazaau sayi'atin sayi'atu mithlaha, Ilaah yiri: faman ictadaa factaduu mithla ma ictadaa caleyh. Lafta Gareen haddii arrintan oo ku socdo qaabkan oo u socdo, maasha Allah, waxaan leeyahay insha Allah biidn illah wuxuu noqon doonaa boqorka Geeska Africa.
Lafta Gareen xukunka uu soo saaray Lafta Gareen xukunka uu soo saaray Afgooye, qofkii mobeel dhaca aragtida ha lagu toogto.
Ma arkayse macnihii sideed u aragtaa adiga macnihii maxkamad inaan la sugin mobile keliya qofkii dhaca aragtida in lagu dilo?
Arrinkaas boqolkii 90 waa taageersanahay. 90% arrinkaas waa taageersanahay, ma fahanti?
Hay.
Laakiin hal arrinaa jirto. Waxaa jirto masalan qof tuug ah wuxuu dhacaa qof kale u saari karaa. Horta in la hubiyo qofkaas inuu asi xadi iyo inuu xadin, ma fahanti? Markii oo qiraal oo sax lagu helo, markaas hala toogto. Xukunkiis xukun qaatici tariiqa oo noqonaa, maadaama nidaam oon jirin, nidaamka ilaa uu ka hagaagayo oo dowladda labadeeda cag ay macnaha waxaan horta maskaxda bini aadamka in laga daahiriyo waayo.
Waay.
Tathiir wax la dhahaa la jiro, tathiir waa in la sameeyo sax ah xataa ciddii difaac.
Ugu dambayntii Ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynaa horta Soomaaliya qofkii wanaag rabo oo Ilaahay ka cabsanayo Lafta Gareen inay taageeraan kuuma tahay. Anigu ugu horeeyo Soomaaliya dowlad danba hadday dhismanaysa xataa waxaan dooran lahay Lafta Gareen. Haddoo asiga ahaynin cid kale yaa la dooran. Leanna Soomaali xal kale ma leh. Soomaali xabaday fahmaysaa, tuugan xabadoo fahma. Hogaami kooxeeda ilaa hadda noo taliyo, ayagaa Samatar laga dhigay, ayagaa wax ayaga leen dadka dhacay, ayaga lee dadka dili, ayaga lee naagaha kufsanaya, haddana ayaga lee u dacwoonaysaa. Kii maanta ku dili haddana maxkamadda ku fadhiyo, asiga le haddana cadaalad ka raadini. Dadkii waxay leeyihin cadaaladaan rabnaa. Haddii cadaalad jirto cadaaladaan rabnaa maba la dhaho. Waxay ku leeyihin amnigaan sugaynaa. Amni oo cadaalad ka horey lama arkin. Cadaalad koo waa in la helo, kadib waa amni la helaa. Marka waxaan dhihi lahay shacabka Soomaaliya horta kitaabka Ilaahay, sunnada Nebi Maxamed, taasaa wax ku helaysiin. Haddii taasaa ku waasine, nidaamkan hadda oo Lafta Gareen oo ku socdo waa in lagu taageeraa, asigana waa inuu ku socdaa, inuu quursanin, cidna yo ugu jexjexin. Qofkii xataa oo difaaco tuug difaaco waa in lagu daraa oo la gubaa asiga naftirkiisa. Intaasaan kaaga baxay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa Gandarshaawi oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha uu barnaamijka iyo doodda waa ay inoo furan yihiin. Ama ma arkaysa hadda waxaa qadka si toosa ugu jira Cabdisalaan. Cabdisalaan, stuudiyaha kusoo dhawow.
Macallin, waa dhowdahay, waana ku salaamayaa. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto, adoo xanuunsan baan ogaa.
Aad iyo aad, Ilaahay wuu caafiyey, maasha Allah. Inta dhimanna wuu noo dhammaystiri doonaa, ducadiinana Ilaahay wuu aqbilay, maasha Allah.
Ma waan kuusoo ducaynay, haddana waan kuusii ducaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad taama ku siiyo.
Haye, ku soco.
Oo maanta ma xaggee waxaa laga doodayay? Kolley hadda waxaan soo galay hoteelkii Africa oo laga hadlayo baan soo galay. Kolley taas anuu dib ugu noqon maayo, xogtaan ka hayaaba iska yar, ma garat.
Hadhadhadiisi waayahay. Kaasi macnihi haddii aan ka gudubno, laba qodob baa ugu muhiimsan. Somali Ireland ayaa dib loo kicinaya la yidhi, maareeyo waxaa looga dhigay Xasan miduu adeer u yahay, isku jufo ay yihiin, laakiin waxaa la rabaa in Khaliijka iyo China iyo waddamo Yurubta ku yaala shirkadahooda lacag dayna looga qaato, isla markaana dhul Mursade uu degan yahay Xamar in laga kiciyo, la yidhahdo waa la gadayaa, Somali Airline ayaa lagu kicinayaa oo macnihi lagu shaqogelinayaa. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi Xuutiyiinta Sacuudiya waxaan diyaar u ahay inaan la dagaalamo, lacag siiya, inuu lacag ka sameeyo taa.
Horta Xasan de waa iska NGO, waxay saynu Soomaalida ognahay o dhan waa iska NGO. Dowladnimona meeshaan kama jirto. Dowladnimadu waa tan bulshada dadkeeda u shaqaysa iyo dalkeeda u shaqaysa, ma aha dowlad iyadu ka adeeganayso xataa habrihii buushashka muxuu ahaa shaaha ku gadaya ay ka fakan waayeen. Marka hadda hadduu yidhaha Somali Airline baan kicinayaa, horta marka ugu horreysa waxay ahaan lahayd in diyaaraddii la helo, markaas agaasimaha ha u magacaabo. Laakiin iyadoon diyaarad lahayn haddii la yidhahda nin baa loo magacaabay, taas waxay ku tusaysaa inay been abuur tahay. Waxa dhan anigu sidaan hadda aan macnaha fakarkayga iyo khibradeyda markaan adeegsado, waxa dhan waxaan aaminsanahay inay tahay dadkaasi dhulka looga kiciyo in la doonayo keliya oo dhulkaa loo xalaashan lahaa. Ninkaasna maareeyahaas iyo waxaas waa wax lagu gabanayo oo boor isku qarin waayo. Taas baan ka leeyahay.
Waxaa soo hartay tan Xuutiyiinta. Waxaa la yidhi Islaam baa xaabo qaadi weyday, markaasay waxay tiri baa la yidhi kuwo mid kale iigu dara. Xuutiyiinta maxaa isagii baa Xamar gurigiisa habeen walba guri dhowr guri buu galaa, isagii baa fakan la. Marka Xuutiyiinta muxuu ka qaban karaa? Xuutiyiinta ciidamada uu Xuutiyiinta ugu dirayo oo kula dagaalamayo, asagu muu ku qabsado muxuu ahaa dhulka Soomaalida ay nimankii muxuu ahaa gafuurka duubanaya ay haystaan, oo weliba ugu weyntaa oo ugu dambaysay gobolkii isaga uu ku dhashay oo ama ka soo jeeday. Marka waxa weeyaan shimbirayo heesa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay maxay haytay ninkan maadaama iska enjooyo oo lacag raadinayo uusan ka fekerayn wax kale, inuu waxaa laga yaabaa inay macquul tahay inuu rabo inuu dowlado ku baarto oo yidhaahdo muxuu ahaa ciidamo calooshu shaqaysiinayaan idin keenayaaye anigana xoogaa i dhiiba. Taas waa wax macquula, waana macquul inuu Sacuudigaas iyo waddamadaas lacagtu iska sabaynayso inuu is yidhaahdo ku baaro. Laakiin iyaga laftigoodu dadkan Soomaalida cidna u nixi mayso. Waa macquul inay yidhahdaan dab baan gelinaynaa, isagana xoogaa shaha loo dhiibo, oo muxuu ahaa asagu dalna u nixi maayo, dadna u nixi maayo. Waynu ka arki lahayn hadduu dal u naxayo iyo hadduu dal naxayo, sababtoo dalkii muxuu ahaa gacantuu ka baxay. Dadkii Soomaaliyeedna waad og tahay oo waad arkayso gabar maalin oo tahriibaysay oo maxkamadda lasoo taabay oo tiri maxaa la yidhi maxaad doonaysay, maxay ahayd Matayoko, meel jasiirada oo Faransiiska ku taalla. Waxay tiri waxaa la yidhi maxaad doonayso, waxay tiri muxuu ahaa nolol baan raadinay. Wuxuu yidhi kii guddoomiyihii maxkamadda soo hadda ma nooli, ma nooli bay tiri. Waxaa keenaya dadkii muxuu ahaa rajo xumo ayaa dadkii ku abuurantay. Muxuu ahaa dadkaas tahriibayana waxa weeyaan nolol xumo, iyagoo lacag haysto dee 5,000 iyo 10,000 iyo iyagoo haysta ayay dhulkoodii ka tahriibayaan oo aamini laayiin, oo waxay isleeyihiin tan mustaqbal dambe ma laha. Dadkana waxaas mustaqbal dambe inaysan ay ka tala muxuha dhulkoodii iyo ciiddoodii ay ka haajiraan maamul xumada baa keenaya. Hadday dhulkooda shaqo iyo dowlad iyo nabad ay ku haysan lahaayeen kamay tahriibeen dhulkooda, dhulkooda ay iimaansan lahayn. Qurba annagaa 30 sano joognay oo hadda muxuu ahaa dalkayagii iyo dadkayagii iyo dhulkayagii u hilownay. Dadku waxa weeyaan wadaniyaddu waa wax qaaliya weeye. Marka waxaan leenahay dalka hadda horta ninkii la odhan jiray guddoomiyihii baarlamaanka maxay ahayd toy wuu cararay, Algeria u cararay. Baarlamaankanu waa kii fidmada dhigay, waxa isku dirayna Soomaaliya heerkaasii dhigay oo Xasan ku baritaaray oo Xasan inuu wax walba ku dhiirado waxa keenay baarlamaankii sharci ilaalintahaa waxay iska noqdeen dad magacuyaal ah aan muxuu ahaa wax kasta oo lagu tunto. Hadda markay arkeen hal sano inay u hartay oo xaaladii meel walba iska soo odantay ayay iyagii isku soo jeeseen. Waxay hadda isku haystaana waa wax iyaga danahoodee, maaha waxay Soomaali ay maaragtay ay u eexanayaan, sababtoo waxyaabo ka waaweyn oo sharci uu ka mid yahay dastuurkii baa horey loogu tuntay, wax walbaa lagu tuntay, dastuurro beena baa muxuu ahaa laga ansixiyey oo aysan waraaqihii aan la tusin. Weli mayna arag Xasan ilaa 2 milyan oo heshiis buu soo galay, hal heshiis oo baarlamaanka laga hor akhriyey mayna arag. Waa la keenaa cayayuub, ha cayayuub gacanta taaga, ha dubaha lagu dhufta, ansax ba waxay u bixiyeen iyaga laftigoodii baa waxay u bixiyeen Sheekh Aadan Madoobe, ansax bay u bixiyeen, ansax waa la ansixiyey, dubuhu ku dhufta waa la ansixiyey. Muxuu ahaa intaas hataa ma laha ha laga doodo wixii ha la falanqeeyo muxuu ahaa markaa kadib baa muxuu ahaa loo codayo. Marka waxa weeye macallinow waxyaabaha hadda uu samaynayo dee intaa iska qaadanayo dee ayada laftigeeda waa la iskaga daba imaanaya. Oo waxaa imaanaysa haddii isbeddel yimaado, waxaa imaanaysa dee ciddii qaaday baa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Ilaa Soomaaliya waa la ogyahay muxuu ahaa dowlad la isku wada raacsan yahay Soomaaliya kama jirto. Maamul goboleedyada iyo dowladdu wixii heshiis caalamiya oo noocaas oo kale ah oo lacago noocaasa lagu qaadanayo wax lagu wada heshiisa baa loo baahanya. Laakiin sharciga caalamiga international lowga waxa weeye lacagtaas haddii uu dayn ay siiyaan iyo haddii kaleba waxa weeyaan waa wax isaga ku kooban weeyaan. Ma dhacayso inay Soomaaliya dayntaas iyadaa lagu yeesho, sababtoo ah sharciga iyo dastuurkaa qoraya wixii la qaadanayo in ay noqdo wax maamulada dhan lagu wada heshiis yahay. Dowladdu muxuu ahaa baawir waxay ka leedahay keliya dee arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo maaliyadda iyo gaashaandhigga dowladdu waa u madax bannaan tahay. Laakiin markay wixii shaqo la qabanayo, laakiin markii international agreement markii la gelayo oo dhaqaalo noocaas oo waddankii la soo gelinayo, Wixii lagu qabanayey horta marka hore waa inay maamulada ka hadlaan, baarlamaanka hataa lacagtaa waxa lagu qabanayo waa in laga wada hadlo. Markaas kadib baa muxuu ahaa la ansixin karaa. Marka dayntaa la iska qaadanayo, waddamada albaabada u furaya hadhow iyagaa ka shallaayi doona, sababtoo ah lacagtaanu si sharciya Xasan kuma soo qaada. Hadduu soo qaato, wax walbaba dariiq la maray leedahay, dariiqi la maray lacag laga leexday oo suuq madowa oo muxuu ahaa dee lacagtaas hadhow wax Soomaali qabto maahan. Iyagaa garanaya waddamada lacagtooda ciidda ku shubaya, iyagay u taallaa.
Waa yahay. Cabdisalaan, maxaa khasaare ah, maxaana faa'iida noogu jira Xuutiyiinta in ma arkayse macnihii Soomaaliya lagala dagaalamo?
Wallahi Xuutiyiinta waxa weeyaan, anigu Xuutiyiinta wax faa'iida iyo wax khasaaraa midna nooguma jirto, sababta Xuutiyiintu horta Xuutiyiinta Soomaalida ka baqda iyo reer galbeedka ka baqa. Xuutiyiintana muxuu ahaa dowlado kaloo waaweyn baa fangareeya. Nimankaani niman balaayaa ma aha, muxuu ahaa laba nafoodna ma laha. Waxaa la yidhahdaa gantaalo dheer dheerayay heesaan gantaalaha, muxuu ahaa dee gantaaluhu hadda meel walba waa soo gaareen, ma garatay? Gantaallaan cidna gantaallaan maa Xuutiyiintu cid loogu
Xuuti nama haysto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo Soomaaliyaan ka weeraraynaa, maxaa dana noogu jira annaga? Waay.
Annaga wax shaqaan ku leenahay male. Xuutiyiinta isku waddan maahin, wax naga dhexeeya male. Cadaawada annaga aanaa shaqo ku lahayna dhex geli mayno. Maxaa annaga dhex gelaya cadaawadda Xuutiyiinta iyo reer galbeedka? Waxna dhex gelinaya oo naga dhexeeya ma jiraan. Wixii adiga oo gurigaaga nabadu jooga haddaad balaayo u yeerto, dee balaayo adaa u yeertay. Xasan hadduu doonayo isagu inuu balaayo u yeerto, asagay ku koobantahay. Laakiin Xuutiyiinta annaga dhul iskuma hayno, wax nagama dhexeeyaan, isku dowlad manayn, wax naga dhexeeya inaba ha yaraadato ma jirto. Waxaan u daandaansanaana meesha ma taalo.
Waay, guddoomiyaha baarlamanka maxaa ka qaylisiiyey? Aad buu u qayliyey shalay qayladan.
Asaga waa u dhamaatay. Waxa weeye wuxuu la qayliyey muxuu ahaa hataa waraaqdii buu akrin kari waayey, sababtaa wuxuu og yahay dembiguu galay iyo dembiguu ku jiro. In waxa haddana baarlamaanku go'aan cad bay soo saareen. Nimankii uu yidhi ma soo geli karaan meesha, go'aan cad bay soo saareen. Hadduu noo diido, hadduu meesha isagu leeyahayna dee ma gelayna yidhaaha, oo haddii naloo diido annaguna shir baanu qabanaynaa. Shirkaas aan qabanaynana muxuu ahaa guddoomiyaan ku dooranaynaa, asagana mooshin baan ka keenayna, halkaa kaga qaadaynaa, mid cusubna waa dooranayna. Marka asagu laba jeerba waa gowracan yahay. Hadduu nimankaas soo daayana muxuu ahaa mooshinka way keenayaan oo way ka qaadayaan. Hadduu yidhaaha ka celiya meeshana, 105 baa saxiixday iyo wixii kale oo soo raaca, shir kaley qabanayaan, hool kaley kiraysanayaan, sayse iyagu sheegeen. Muxuu ahaa halkaasna waxay samaynayaan isagana impeachment bay kaga qaadayaan, muxuu ahaa ay ka keenayaan, xil kale way ka qaadayaan, guddoomiye kale bayna dooranayaan. Marka asaga mar walbaba muxuu ahaa ama ha cararo, isaga wuxuu isleeyahay xaaladda iska deji oo markay ay degaan ka soo laaba Algeria, markaas hawshaada sii wado iyagiyo xaaladdii ay kaa dintay. Laakiin xaaladdii ma degine, muxuu ahaa rag badan oo xataa uu watay way inay sii kala furfurmaan bay maqlaysaa oo dhinaca u beeraan. Marka asagu mar walbaba waa ku daayay saan aaminsanahay aniga.
Waay, Abshirow iyo Sacdiya.